Guddoomiyaha Hay'adda Ilaalinta Tayada Somaliland Siciid Saleebaan Mire oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay islamarkaana u difaacay waxqabadka iyo hanaanka hor u socda ee xukuumadda Somaliland. Guddoomiyahani Hay'adda Ilaalinta Tayada Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay dhaliilo ka soo yeedhay qaar ka mida mucaaradka.
Maanta waxaa ku kalifay kadib markaan arkay hadimooyin iyo hagardaamooyin maanta ilaa maalintii xukuumadda maanta jirta ay qabatay xilka ku socda oo ay wadaan shakhsiyaad aan weligood sheegin waxyaabaa wanaagsan, ama xukuumaddan ha qabato ama tii hore ha qabato ama waxyaabaa usoo kordha Somaliland. Xukuumaddan maanta jirtaa markii ay xilka qabatay waxyaabo fara badan ayay qabatay, lama koobi karo lamana tirin karo waxqabadka xukuumaddani ay qabatay intii ay xilka haysay. Waxyaabaha cajiibka ee la yaabkaa waxaa ka mid ah kastaa shakhsiyaad sheeganaya magacyo oo intaa aan haba yaraatee sheegaynin waxyaabaha wanaagsan ee dalka usoo kordhay, wax ummadda kicinaya, ka hadlaya qaybqaybin, ka hadlaya waxyaaba badan oo aan dadkan iyo dalkan munaasib ku ahayn, warxumatashiilka, dhibta, dacaayadda, waxyaaba aan qarankan, dadkan iyo dalkan midna aanu istaahilin. Waa dadkii uu Qamaan Bulxan ku sifeynayey gabaygiisii baadida nin baa kula dayday daalla kaa badin aan doonahayn inaad heshana daayin abidka.
Guddoomiyahani Hay'adda Ilaalinta Tayada Somaliland waxa uu sidoo kale warkiisaasi si adag ugu difaacay siyaasadda arrimaha dibadda gudaha ee xukuumaddani Somaliland ee xilligan uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Aniga ma arko arrimo dibadeed in laga gaabiyey, imana muuqato. Yes, wixii khaldan in la tilmaamo waa sax oo la yidhaha waxaa la toosiyey, laakiin in loo sheego si togan ayaa habboon, aan loo sheegin mar walba si taban.
Cabdisaaq Far Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.